Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa barnaamijkeennii Turkiga iyo toddobaadkan. Goor hore oo maanta ahayd, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu u sheegay warbaahinta dalka Ruushka ee Russian Television inay si weyn isu fahmeen isuguna soo dhowaadeen madaxda dalalka Turkiga iyo Maraykanku. Waxa uu u sheegay Erdogan telefishanka Donald Trump inay isfahmeen, uuna yahay mid lala shaqayn karo, kana wanaagsan yahay maamulkii hore ee muddada 40 sannadooda kasoo arriminaya dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan in dowladda Maraykanku haatan ay ogolaatay 300 milyan oo dollar oo Turkiga lagaga iibinaya gantaallo uga baahnayd dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka codsaday madaxweyne Trump inuu qaado gebi ahaanba cunaqabateynaha hubka ee saaran dalka Turkiga. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu diyaar inay la tahay 23 bilyan oo dollar ay doonayso inay kaga gadato dalka diyaaradda F-35. Diyaaradda F-35 ayaa waxay ahayd mid barnaamijkeeda dowladda Turkigu qayb ka ahayd, balse xilli dambe 2019-kii laga saaray, kadib markii dowladda Turkigu ay Ruushka ka soo gadatay qaababka lagu difaaca cirka loo yaqaano S-400. Haddaba daawadayaal, waa maxay sababta haatan isu soo dhoweysay Erdogan iyo Trump? Intii dib loo soo doortaba, Donald Trump waxauu ku mashquulsanaa sidii uu wax weyn uga bedeli lahaa siyaasadihiisii arrimaha dibadda. Maalinimadii shalay ahayd waxaanu idiin soo gudbinay barnaamij aanu idiin sheegnay in laga yaabo Donald Trump inuu Falastiiniyiinta u aqoonsado dowlad buuxda, iyo weliba inay kala guureen maamulka baadilka ku dhisanaya Yuhuudda, oo ahaa maamul uu si weyn u taageersanaa horey Donald Trump. Donald Trump ayaa ballan qaaday inuu joojinayo gebi ahaanba dagaal ka socda dalka Ukraine, waxaana la hubaa haddiiba uu jiro shakhsi garab ku siin kara arrintaa inuu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo isagoo xiriir wanaagsan la leh dowladda Ruushka, waana ninay si weyn isugu dhow yihiin madaxweynaha ka arrimiya dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale dowladda Turkigu waa tan maamusha Badda Madow, oo ah badda keliya ay Ukraine kala ganacsato adduunka intiisa kale. Waxauu Donald Trump haatan sheegay in shir lagu qaban doono dhowaan magaalada Istanbul uuna martigelinayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, shirkaasuna uu noqonayo kii lagu soo gabagabayn lahay gebi ahaanba colaadda haatan ka aloosan dalka Ukraine. Sidoo kale Donald Trump waxa uu sheegay dhowaantan in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda cusub ee ka hana qaaday dalka Suuriya. Wada shaqayn dhex marta dowladda cusub ee Suuriya iyo Maraykankana waxaa lagama maarmaan u ah in dowladda Maraykanku ay taageero weyn ka hesho dalka Turkiga, oo isagu suudin la wadaaga, faragelin iyo saameyn weynna ku leh dalka Suuriya. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli nagu soo biirin, kusoo biir kanaalka si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.